الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وما توفيقي ولا اعتصامي ولا توكلي إلا على الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة يفوز بها قائلها في معاده، شهادة ندخرها ليوم المعاد، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، رسول الله سيد الخلق والبشر، ما اتصلت عين بنظر أو سمعت أذن بخبر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين أمناء دعوته وقادة ألويته، وارض عنا وعنهم يا رب العالمين. أما بعد، عباد الله، فأوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله جل وعلا. تقوى الله هي العز والشرف والسعادة والعلا عند أهل التقوى، لأن التقوى كنز عظيم وجوهر عزيز. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. كيف لا والقبول معلق بها؟ إنما يتقبل الله من المتقين، والغفران والثواب الموعود يعطى لأهلها، وهم الأعلون في الآخرة والأولى. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا، والعاقبة للمتقين. وأحذركم كما أحذر نفسي عن مخالفة أمره وعصيانه، فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. وأستفتح بالذي هو خير. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Walaalayaal, waxaynu maanta ku jirnaa khudbaddii saddexaad ee bishii Shacbaan. Waxaynu mowduuceennii u dambaysay ee khudbadda aynu ku soo martinay iyadoon si gaara u dul joogsannay hal qodob oo muhiima oo ay tahay qof kastoo muslim oo mu'mina, Ilaahayna ka tuugahaya inuu gaadhsiiyo bisha Ramadaan, shayga ugu weynee laga doonayo inuu bishaasi ku qaabilo. Waxaynu ku soo joogsannay jimceenii u dambeeyey in ina Aadan arlada guudkeeda dul tukubaya laga gudbiyo report ama warbixin xaaladda uu ku sugan yahay iyadoo la eegayo. Warbixintaa iyo reportkaa laynaga gudbiyaana saddex xeer uu kala yahay. Mar lagaa gudbiyo maalin leh, oo waataynu soo qaadanay xadiiskii rasuulkeena calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar. Waxa isu kiin bedela malaa'igta habeenkii iyo kuwa dharaartii. Laba jeer baa reportkaaga Rabbi loo gudbiyaa isagoo ku og malaa'igtuu ku weydiiyaa. Waxa uu ku yidhaahdaa: "Kayfa taraktum cibaadii?" Deedna waxay idhahdaan: "Taraknaahum wahum yusalluun wa aataynaahum wahum yusalluun." Waa hadduu fiicnaa. War addoonkayga xaalad nuuceeyaad kaga timaadeen? Waa markay casarka kaa tagaan. Waxay idhahdaan: "Ilaahow, waxaan ka imanay isagoo tukanaya, waxaanan u tegnay salaaddii subax isagoo tukanaya, ama waxaan u tegnay salaaddii subax isagoo tukanaya, casarkiina waxaan ka imanay isagoo tukanaya." Laakiin dadka aan sidaa la odhan reportkoodu waa qalloocaa. Laba shift baa lagaa galaayo, shift A iyo shift B. Qoladii dhakhaatiirta luuqaddaa fahmaysa, waataynu nidhi labadaa shiftiya lagaa galo report baa lagaa gudbiyaa maalinla ah, 12kii saacadood waxaad samaysaya. Reportka labaade la iska gudbiyaana rasuulkeena waxau inoo tilmaamay in toddobaadkii Isniin kasta iyo Khamiis kasta ina Aadan warbixin laga gudbiyo, welibana Ilaahay u dhaafo dunuubtooda addoomihiisa ilaa laba qolo lagu soo celiyo: qof isagu cibaadada Ilaahay cid kale ula shariig yeelay, iyo laba qofoo kastoo dhexdooda caloolxuma taallo, la yidhaahdo qoladaasi suga xataa yastalixa, ilaa ay ka heshiinahayaan oo iska uur xaadhanayaan oy walaaloobayaan, camalkooda lama rafcinayo. Xadiis kale aynu soo qaadanay dul istaagana waxa uu ahaa, rasuulka waxa uu tilmaamayey habeenka Jimcuhu soo galayo in toddobaadka xisaab xidh ina Aadan acmaashiisa lagu sameeyo. Habeenkaa dabadeedna Ilaahay loo bandhigo, Rabbi uu u dhaafo addoomihiisa dunuubtay galeen iyo gafafkii ka dhacay oo dhan, ilaa hal qof baa laga soo reeboo la yidhi ilaa qaaticu rixim mooyiye, qofka riximka goynayeen xidhiidhinayn mooye. Waa riximka oo la xidhiirin waayo oo uu qofku dadka ehelkiisa iyo qaraabada Ilaahay ka dhaliyay u dhow uu u turi waayo, ciqaab adag bay leedaho in toddobaadka waxaagii lagugu soo laaga aad shaqaysatay. Ta u dambaysaana reportku waxau ahaa bishaa maanta aan ku jirnay, bisha Shacbaan.
Waxa iyadna Ilaahay soo eega habeenkii 15-ka, waataynu jimci dhawaa soo martiyeynay, habeenkii 15 bishu tahay, addoomihiisa iyo khalaa'iqdoo dhan makhluuqaadkiisu Rabbi soo eega, dabadeedna waa u dembi dhaafaa ilaa laba qolo mooye. Talo ma ka qaday mise waa heshay? Labada qolee qada ee Ilaahay dembi dhaafkiisa ka qada, Ilaahay nagama qadiyo, waxaa ka mid ah: kow, qof kastoo Ilaahay cibaadadiisa cid kale ula shariig yeelay, iyo qof kasta, laba qofoo kasta oo dhexdooda xiqdi iyo caloolxum iyo bukaan yaalay, oonan is-uur xeedhan, oon laabtooda bogsiininoo geeda kaga raran yihiinoo boqolaal ka baydhaya. Kuwa noocaasina way qadaan. Idan saddexdaa heer baa loo gudbiyaa. Mar maalinlaa laba jeer lagaa gudbiyey riboodkii, marna toddobaadkiibaa laba jeer lagaa gudbiyey, Isniin iyo Khamiis, marna sanadkiisaa bishan la gudbiyaa, bishana xisaab xidhkaagu dhacaa. Ramadaanna foodayna soo saartay. Maanta waa 21 Shacbaan. Waxa inoo xigaay, inaga xigaay waa maalmo kooban. Ilaahay waxaynu horta ka tuugaynaa inuu Rabbi ina gaadhsiiyo, inana waafajiyo inaynu acmaal khayra Ilaahay subxana wa taala ina waafajiyo, inoona aqbalo waxa wanaagsan ee la nimaadno, inaguna abaalmariyo, jannooyinkiisa inagu casuumo. Laakiin su-aasha taalaa waxa weeye, qaraaraadka lagaa rabo iyo go'aamada inaad meel dhigato la doonayo intayna Ramadaan kuu iman waa maxay, akhi lmuslim? Khudbaddeenna maanta intaasaynu ku martiyayna. Shan qaraar ayaa laga rabaa qof kastoo mu'mina intayna bisha Ramadaan soo qaabilin. Go'aanadaa la doonayo inaad meel dhigato, go'aanka u horeeya waxa weeye atawbatu ila Allahi warujuuc ilayh. Ilaahay inaynu u towbad keenno, Rabbina u laabanno. Dunuub way naga dhacaysaa, khalad lama waayayo, deelqaaf ina aadan waa deris, maba ka madhnaba. Mar walba gaf baa kaa dhacaya, ishaa dambaabaysa, carabkaa dambaabaya, dhegtaa dambaabaysa, cagtaa dambaabaysa, gacantaa dambaabaysa, uurkaa dambaabaya. Intiiba inuu xalliyo oo uu dhaquu maydhaa la doonayaaye, diyaar mawna inaynu maydhno, ikhwaani? Waxaa la rabaa inaynu Ilaahay u laabanno oon Ilaahay dembi dhaaf weydiisanno. Welibana haddaynu muslimiintii nahay, mu'miniina masaajidkaa maanta isugu yimiday, cidda dhawaqa koobaad ee Qur-aanku ku dhacaya waa inaga. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Rabbi waxa uu leeyahay, waar Ilaahay u soo laabta, mu'miniintiiyay, Rabbigiinu soo laabta, halkaasaa liibaanta aad doondoonaysaan ku jirtaay. Ilaahay dembi dhaaf weydiisa. Ikhwaanii, Ramadaan intaynayna soo qaabilin inaynu dunuubtii ay naga dhacday iyo gafafkii inaga yimiday iyo gaabiskaynu samaynay inaynu Ilaahay dembi dhaaf ka weydiisano waa shayga koobaada inaynu ku qaabilno bishaa la doonayo. Waayo, markaan weelka dhaqanno ayaynu wax ku soo ridani, markaan qalbiga dhaqno ayuu taqwada iyo Alla kacabsigu ay ku dhici, markaynu maanta nafteenna nadiifino een iscafino ayaa Ilaahay cafkiisa aynu heli. Ducada u badan ee Ramadaan dhexdeed lagu allabaryayay, bal xataa Caaisha inoo soo guurinaysay inay Rasuulku ku yidhi taa Ilaahay weydiiso, waxayd: "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Dee Ilaahay qof kastoo cafis ka doonaya aan iscafino, aan inagu iscafino horta, aan isa saamaxno. Dad walaalo oo wada jiro oo isu uurfayo oo qalbi xaadhanaya aynu noqono, oonan kala qoqobnayn oon kala qaybsanayn. Marka dhexdeena wanaagu yimaadaba Ilaahayna subxaana wa tacaala cafiiska aynu helayna. Aynu Ilaahayna u laabano oo dunuubta iyo gafafkii inaga dhacay aynu, ikhwaan, Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobad keeno. Towbaduna dee shuruudaheedii bay rabtaa. Qofku inuu la yimaado shuruudaheediiyo dhammaystiran ayaa laga doonayaa. Maahun yani qofku inuu keliya yidhaahdo Ilaahayo waan ku dembi dhaaf weydiisanaya, haddana uu hadda ku laabto. Waxay dhahdeen culammada, dabeecadda noocaasi waxa ku jira istihzaa, dheeldheel iyo kibir baa ku jira, abaalmarinteeduna way adag tahay. Xaaladda noocaasa waxay keentaa in qofka waxa weeye uu khatar ku galo xataa noloshiisii, sidaa uu u seeto dheeraysanaya iyo beri baan iyo jeer dambaan Ilaah u laabanayo, waxoogaa weli waan da'yarahayo, duqnimada aan gaarayo, markaan 60 jir noqdo maan tusbax 99 jiidan iyo arrimaha noocaasay isku maaweelina. Marka qaarkood dhallinyaradu waxay keenaan taswiifka noocaasa inuu qofku ku tego isagoonan Ilaah u laaban. Laxdo kastood ku sugan tahay iyo cumrigaaga da' kastood maraysid, ma laha dhimashadu wakhti gaara, xilli gaarana qofka nafta lagama qabto. Waxay dhammaanteen waxay noo qoran meel bay yaallaa, cidina ma daalacan karto, cidina ma arki karto. In lagugu soo maqanya, in lagaa maqan yahna warkeeda ma haysid. Waxaa markaa kula gudboonay daqiiqadii aad haysateen, neefta aad cabbaysid adduunyada eed laydhaa qaadanaysid, nafta kugu jirtaba Rabbi u laabo. Markaynu taa wanaajinno, waa qaraarka koobaad, een Ilaahay u laabanin, dunuubtii inaga dhacdi dembi dhaaf ka weydiisanno, ayaa waxaa imanaya qaraarka ama go'aanka labaad ee laynaga doonayo bishaa dhexdeeda, ikhwaan, inaynu la nimaadno. Bishaa dhexdeeda waxaa kaloo laynaga rabaa intayna inoo iman ka hor dee inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisano inuu Ilaahayna gaadhsiiyo. Aayadaha siyaamka qofka akhriya ee dhugasho gaara ku sameeya fii suurati Albaqara, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nidaa'a iyo yeedhmada ahluliimaanka o dhan u dhawaaqay, waxaa lagu bilaabay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Aayaddan nidaa'a ku jira.
Ayaa horta dhugasho u baahan. Fi lqur'aan kelmadda yaa ayuha aladiina waxay ku timiday 90 jeer. 90-kaa jeeray ku timiday, hal mar keliya la waco loo dhawaaqay gaalo, yaa ayuha aladiina kafaruu waa mar keliya. 89-ka jeeree kaloo dhan waxa loo dhawaaqay ee loo wacay waa waxa weeye waa mu'miniinta, waa yaa ayuha aladiina aamanuu. Markaa keliya gaala lala hadlayna lalama hadlayo, waa awdan yihiin dhagahooduye. Waxa weeye waa fii suurati taxriim oo xataa adduunkaba maalka loogu dhawaaqay. Waa laa tactadiru, waa u quusgoyne, maaha waxu sheegid, waa ha cudurdaaranina. 89-ka jeere kale soo hadhay hal mar ka reeb, 88-da jeere kaleoo dhanba aayad baa lagu bilaabay, aayad awalkeed bay dhacday, yaa ayuha aladiina aamanuu. Mar keliya ayay lafdiga yaa ayuha aladiina aamanuu qur'aanka aayad bartankeed galay. Markaana waa marka laga warramayey nabigeenna iyo kusalligiisii xabiibka Mustafa salawaatu rabbi wa tasliimaatu calayh. Si laynoo dareensiiyo waxaa laga hormariyey arrimo cajiiba. Ilaahay isagaa isku bilaabay. Waa aayaddan aynu akhrino jimcaha, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Bartanka maxaa aayadda dhacay? Laguma bilaabin yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. War Alla weyne iyo malaa'igtiisii baan Nabiyullaahi Moxamed ku salliyey oo iyagiibaa ku salliyeye, waar ahluliimaanka iyo mu'miniintiiyo idina ku salliya. Labada lagaa hormariyey xitaa waxaa la rabaa in lagu geliyo rajo. Marka Ilaahay ku salliyay nebigiisa waa nuucee? Waa raxmad iyo naxariis, waa naxariis Rabbi tabaaraka wa tacaala. Malaa'igtu markay salliyaysana waa dembi dhaaf, waa istikfaar, Ilaahay ba dembi dhaaf u weydiinaya. Adigu marka lagu leeyahay ku sallina, qaditaan meesha ma yaalo. Rasuulku maxaa u lahaa? Man salla calaya salaatan waaxida sala Allahu calayhi bicashr. Qofka hal mar igu salliya, Ilaahay baa 10 jeer ku salli. Maxaad helaysaa markastood rasuulkii salli u dirtay jimcahaasi? 10 naxariisood baad helaysaa Ilaahay xaggiisa, 10 raxmaad naxariis baad helaysaa. Malaa'igtiibaa Ilaahay dembi dhaaf ku weydiinaysa, qadidba ma taalo. Ama 88-ka kale markaynu u nimaadno, Cabdullaahi ibnu Mascuud baa waxa uu ohan jiray markaa aayadaha yaa ayuha aladiina lagu bilaabayo, waa inaad isbedelaa xataa qaabkaagu. Inagu yaa ayuha aladiina aamanu inagoo sidii caadi uma akhrina. Waxa uu leeyahay waa inaad isbedeshaa oo fadhiga xitaa qaabkaad u fadhiday bedelma, oo attentionkaagu soo xaadiraa, ood isweydiisaa fariinta daba taallaa maxay tahay. Waa laba midun: imaa in khayr adduun iyo aakhira aad ku liibaanto laguu sheegahayo, dabadeedna aad la meel martoo ku anfaca, wa imaa in lagaa reebayo wax dhibaato kuu keeni lahaa adduun iyo aakhiraba. Hadda aayaddan Ilaah waxa uu leeyahay, waar waxaa la idinku faral yeelay soom. Welibana keligiin lama oran, inaadan wuxuu yar jecel yahay in ciddii ka soo horrayso dhanna sidaasa yeesho la yiraa. Waxaa la idhi waar qoladii inaga horraysay ummadihii adduunka soo marina sidaasa loogu faral yeelay. Hal ujeeddana waa laga danleeyo, waa lagu gebagabeeyey aayadda. Ujeeddadu waa inaad taqwo aad ka heshaan, waa inaad tamarada iyo midhahaad ka goosanaysaan ay noqoto inuu Alla kacabsigiinu kordho. Waa maxay Alla kacabsi? Taqwadu waa maxay? Culummadu boqolaal qeexitaanood bay ku sameeyey. Waxa ugu kooban waxa uu leeyahay axad ka mida salafkii, waa an tacmal biaacati illah calaa nuurin min Allah tarjuu thawaab Allah, wa an tatruk macsiyat Allah calaa nuurin min Allah takhaafu ciqaab Allah. Waxa uu leeyahay waa inaad samaysaa taacad iyo wixii lagu faray oo dhan, adiga oo waxaad ku samaynaysaa ay tahay cilmi iyo aqoon, dabadeedna rajaynaya Ilaahay inaad abaalmarin xaggiisa kaga heshid oo Ilaahay kugu abaalmariyo janno iyo dembi dhaaf aad ku heshid. Xumaantiina ka tegahaya. Sababtaad uga tegaysaa aqoon aad u leedahay ay tahay iyo amar aad dabaqaysid oo kaaga yimida min Allah, dabadeedna ujeeddadaaduna ay tahay cabsi aad ka cabsoonayso, aanad ka cabsi qabto inay ciqaab kugu dhaco Ilaahay xaggiisa kaaga yimiday. Idan ikhwaani, qaraarka labaadee la doonayaay marka laga yimaado inaynu Ilaah subxaana wa tacaala u towbad keenno, qaraarka labaad ama go'aanka labaad laynaga rabaayi waa inaynu la nimaadno inaynu midhaheedii dhalin karno. Midhaha inaan Ramadaan ka dhalina la rabaano waxa weeye oo dee u diyaargalowno toobadda ay usii gogol xaadhaysaa inay taqwa iyo Alla ka cabsi aynu madrasadaasi kala baxno. Waa madrasad. Arday baa la qori doonaa bisha Ramadaan kowdeeda, maalinta 30-kana way dhammaani, maalinta ciidduna waa abaalmarin. Dadku waa saddexun, waa layna maqashiinun. Waa sida ardaydii iskuullada u dareeraysa. Dadku waa saddex: mid guulaystay oo la yidhi taankii waa baas adigu, mid dhacay oo oohintiisu laynaga yara qariyey, iyo mid isagu jaa'isad heloo kaalmaha hore galay. Marka ciidda la imanayo malaa'igtu jawaa'is bay bixinaysaa, laakiin waa xisiyo dadkeenu waxaad la taaban karay jecel yihiin waa macnawi. Ma lama arki karo. Haddii layna tusi lahaa waa wada kaliyi lahayd. Aroorta ciidda cidiba ma hurudeen, xataa dumarku cambaaburka may haleeleen. Sababtaa waxaa loo tartami lahaa waxa la bixinayo, laakiin da wixii baan la dareemayn oo waxa la taaban karee tangible kumay dadkeena dhaqaajiya. Go'aanka saddexaad, ikhwaani, ee laynaga doonayo Ramadaaninta inayna soo qaabilin waa almusaaricatu fi lkhayraat, waana inaynu khayrka u tartamo. Inaad qof walba markaad maanta guriga ku laabatid saddex su'aalood isweydiisid: war dadka jaarkaaga talow Ramadaantaa wax allaale waxay cunaan iyo waxay helaan ma haystaan? Innaga maanta dhaqan cajiiba inagu dhacay, arrin aad in laysaga degana u baahan.
Haddaad suuqayna aadid markay Ramadaantu dhowda, waxaad la yaabaysaa bakhaarada waxay ka qaadanaa raashinka wax 3 bilood aan awal cuni jirnay. Bisha Ramadaan raashinkaan soo qaadanaa 3 bilood wax la cuno baan bishaa soo qaadana. Bishii la rabay inay naftu gaajo yaro dareento oo uu qofku dareemo war walaalkaaga hayntu yaraan jirtay sidaasuu gaajoon jiray, adigu maanta yar dareen, ayaa waxay tahay bishaan ugu cunto badannahay. Waaba bisha buulada yidhahdaan Ramadaan. Waxaan qaadanaa raashin saddex laab ku ah, xataa xaafadu way sii cabaadaan, naguma filna. Biilkii horeba lagu odhani soo libin laab, soo saddex laab. Bil buulaynu u bedelnay bishii la rabay inaynu tarbiya nafsiga ka qaadano, bishii la rabay inaynu dareenno walaalkeennii gaajada la noola, walaalkeennii haynta yaraa, walaalkeennii wax badan aan cunaynin, walaalkeenni 24-ka saacadood ma hal mar keliya wax cunayay inaan dareenno la doonayay. Waa bishaan ugu raashin badannahay. Masaajidda markaad tiraamidi taraawiixda, siniinta iyo urta cuntadunbaa isku baxda, wax kale oo kuu baxayaa wuu yar yahay, waayo waa bil buulo uunaynu u fahanay. Macnuhuna sidaa ma ahayn. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam baa su'aal cajiiba la weydiiyey. Waxaa la idhi: waar Yuusufow, ma waxaad isgaajaysiinaysaa, soomaysaa adigoo khazaa'intii arladoo dhan gacantaada ku jirto? Waa kii weydiisanayey ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Waxaa lagu uhi maadoo khazaa'intii arladoo dhan gacanta ku haya ayaad haddana naftaadii gaajaysiinaysaa, ujeeddadaadu waa maxay? Wuxuu uhi waxaan nafta u gaajaysiinayaa si ay u garato kaan haynin xaaladdu ku sugan yahay. Waxaan nafta u gaajaysiinayaa si ay u dareento kaan maanta duunyaba u dareerin, aanan haynba wax allaale wuxuu dhuuntiisa mariyo. Laakiin qofku markuu dharagsan yuhuuni maba garan karo xaalad lagu jiro. Dee waxaa ka dhacaysa qisadii ay soo guurin jireen qolada mu'arikhiinta taariikhdu, wakhtigii kacaanka Faransiisku dhacay bayd baan malanaya, ee Yurubta isbeddel ka dhacay, ayaa waxay shaashadda ka aragtaa la yidhi islaantii madaxweynuhu dad Afrikaan oo masaakiinoo shuuro yar loo qayqaybinayo, oo shuuradan wax alaale wax loo mariyo, walaa saliid walaa subag la waayo, qallaylkeeda ay ku leeleefayaan. Kolkaas intay egtay baa tiri, la kuwan shuurada cunayaay miyay keeg iska yar cunaan, maxaa shuurada ku dhibay? Caqligeedu iyada wuxuu la fudud yahay keega waxay haysataa wax meelahan dhowdhow laga qaato. Qofku markuu dhergo wuxuu la yaabayaa qof garow cunay, wuxuu leeyahay muxuu baase u cuni waayey? Waayo isaga caqligii siinayey war qofkan haynteedii ma hayabaa ku yaraanaya. Tan la doonaya qofka mu'minka in la dareensiiyo bishan waa nooca inay qofkani qofka kale walaalkiiya dareemo u jiirnaxa la doonaya. Waa bisha la raba inaynu sadaqada, ikhwaani, badino oo khayrka loo tartamo. Bishan dhexdeeda waxaa ku jirta maalmo cajab badan, waxaa ku jira acmaal hadduu ina aadan la yimaado uu taariikhda inta cumrigiisa ka hadhow ku badbaadayo ku baxayo. Waxaa ku jirta duco lagaa aqbalayo. Waxaa ku jirta maalinkii Ilaahay dartii u soonto wejigaaga naar looga dheeraynayo fogaan dheer. Idan waxaasoo dhan oo ku jira qofku inuu dareemo shucuurta noocaasi ay ku jirta baa la doonaya. Laakiin de inuu qofku waa Ramadaanunoo caado caadi ay naga noqoto oo ina cibaado ahaan aynaan u diyaargaloomin, nafsiyan loo diyaargaloomin, waa dhibaatooyinka maanta inagu badan. Salafkuna markay Ramadaan timaado, xataa ka sheekha ah ee kitaabka masaajidada casharada ku bixiya ayaa laabi jiray si uu Qur'aan kaliya ugu faraaqoobo. Ka waxyaalo kala hayaayi waa uu soo fasaxayey. Innagana waxaad mooddaa xataa Ramadaan iska dhaafoo 10-ka dambe unba ma suuqaba u dareerna, waa 10-kii la tartamayey. Waxaad mooddaa inaynu u shaqaynayna inqalaba sixru cala saaxir, dhanka kale aynu u roganayba wixiiba mafhuumkii guud ee la doonayayba. Idan ikhwaani, inaynu khayrka u tartanaay waa midda laynaga doonaya. Sababtu waxay tahay bishaa dhexdeeda waxaa jira albaab jannada ku yaalo oo la shaqaysto oo dadka qaar laga wici doono qiyaamaha, oo rasuulku yihi waxaa la yidhaha Rayaan, cid kale kama gashay, waxa ka gala dadka saa'imiinta. Markay ka galaan albaabka waa loo xidhaa, cid kale kama daba gasho. Waa dadka soomka xaqiisii bixiyey, waa dadka sidii la rabay u soomay, waa dadka ajarka Ilaah subxana wa tacaala ka dalbaday, tartan dhexdeeda la yimiday. Fastabiqu lkhayraat. Xataa Ilahay markuu jannooyinkiisa tilmaamayo, lafdiga ugu cajiibsana Qur-aanka lagu keena waa tartamay. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat walardu ciddat lilmuttaqiin. Qaraarka saddexaad, ikhwaanii, ee laynaga doonaya inuu bisha dhexdeeda la nimaadnaay dee waa Alla bari. Qof walowba waxbaa kugu taagan, qof walowba hadda sii qorso, meel ku sii qoro go'aan. Wax alaale waxa kugu taaganee ku dhibaya, bishaaraa kuu taale, sii diyaargalow. Aayadaha soomka marka laga soo warramay gadaashooda maxaa ku jirta? Ilah waxa uu leeyahy: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Qur'aanka waxaa la idhahdaa waxaa ku timiday 16 jeer in ka badan lafdiga ah hadday kaa weydiiyaan nebi Allow. Wayas'aluunaka can ilmaxiid qul ku dheh, wayas'aluunaka can ilyataama qul ku dheh, wayas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul ku dheh, wayas'aluunaka kada. Waxay ku weydiinayaan sidaasi, nebi Allow sidaa jawaabta ugu celi. Meesha keliya ee qul laga saaray waa aayadan. Ilaah waxa uu yidhi: nebi Allow, markay kaa weydiiyaan addoommahaygu, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib. Lafdiga u fiirsada, fa'du waxay faa'idaysaa, culamadu yidhahdaan, fawran, deg deg bay faa'iidaynaysaa. Waxaad u sheegtaa inaanu dhowahay. Qulba lama isticmaalin, lama kala jabin kelmaddii, lama kala goyn, turjumaad lama dhex gelin. Rabbi waxau leeyay: war hadday kaa warsadaan nebi Allow, waxaad u sheegtaa inaanu dhowahay, aan aqbalayoon ajiibayo ka ii weydiista.
Laakiin laba arrimood iyaguna ha xaqiijiyaan. Waidaa saalaka cibaadi canii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu walyu'minuu bi. Laba arrimood ha la yimaadaan. War waxa loo sheegay ha ajiibaan, waxa dantooda iyo maslaxadooda adduunya aakhira ku jirto Rabbi mulkigiisa waxba ku biirin kari maayaane, danahooga ha u badbaadaan oo ha ajiibaan, hanay rumeeyaan oo iimaan ha la yimaadaan. Labadaa hadday helaan way hanuunsami, ducadoodiina waa loo aqbali. Wixii kugu taagan, akhil muslim, meel ku sii qoro oo qaraarka noocaasna meel dhig. Waxaa kaloo lagaa rabaa bisha dhexdeeda inagu soo dhow, Ilaah subxana wa taala hadduu ina gaadhsiiyo, dee waxaa Ramadaan soomka laftiisa iyo Qur'aankuba waa laba shafeeco kuu qaadaya eh qaraarkaaga iyo go'aanadaada iyo qorshayaashaada meel sii geli. Ma la saaxiibaysaa? Waqtina ma gelinaysaa? Waxaa kaloo lagaa rabaa oo bishan dhexdeeda kuugu jira oo lagaa doonaya arrin aad u cajo badan oo ah waxyaalaha qofka inta badan dadkeena maanta aadka ugu kooban eed moodda inay inagu yar tahay, waa waxyaalaha qofka camalkiisa ka keena isagoo soo daala inuu khasaaro. Laba shardi baana acmaasha lagu aqbala. Cibaadada iyo camalkaynu samaynayna, ikhwaani, bisha dhexdeeda laba arrimood baa lagu aqbalaa. Labadaa haddaynu nala nimaadno, Ilahi subxana wataala waa inaga ajiibaya. Midda koowaadi waa ikhlaas. Midda koowaadi waa ikhlaas. Ilaahay dartii makaa yahay Ramadaan. Waa sababta waxay yidhahdaan culammadu Ilaahay isugu khaas yeelay cibaadada. Waxa kaloo dhan dadku sibay kugu marakici, laakiin hadduu intuu cunto ka soo dhargo afka boodh inoo soo marsay, agteena uu ka soomaya qofku, dadku ma garan karaan. Ikhlaas baa lagaa rabaa, lilaahi ma kaa tahay. Shayga labaadna waxa weeye, ma waafaqsan tahay sunnadii nabigeena mise adigu waxaad doontaa diinsataa? Labadaa arrimood baa lagu aqbalaa camalka saalixa ee Ilaahay subxana wa tacaala loo karyeelayo. Ilahay yascadu alkalimu walcamalu saalixu yarfacu. Idan waxaa Ilaahay loogu kor qaadaya waa taase, labadii shay ma la timiday? Arrinta u dambaysa, Ramadaan wayna soo gaartay. Qaraarka u dambeeya la iska doonaya, asxaabtaadii bedel. Hadduu saaxiibkaa xumaa, shaki waxaanu ku jirin walaa rayb, maalintay Ramadaan dhammaato dib baad u miisaysaa. Dadka qaar waxaynu la yaabnaa ciidda maalin alla maalinta ciidda la bilaabo marduuf qaadanaya. Dawaa ninkii masaajidka safkare ku jiri jiray 30-ka maalmoodba ee macalaa ictikaafay uunbaa fadhiisanaya. Ciiddiyo keliyo hal mar wuxuu kaga saarayaa bilaa duhur, bilaa casr, bilaa maqrib, bilaa cishaa. Sababtu waa maxay? Daraase la samey waxaa la ogaaday qofkan asxaabtiisa had iyo goor influence ku leh, saamayn ku leh, raad ku leh. Asxaabtaada bedel. Hadday wanaagsanin, falilahi alxamdu walmanna, adna wuxu sheeg, iyagana la wadaag fariimaha iyo wanaagga aad weydaarsanaysaan. Dabadeedna waxa weeye arrintaa ku dadaal. Waa hadday xun yihiin, marna marmarsiya ha ka dhiganin, waan iska celin karaa. Nabigeena Maxamed calayhi afdal salaatu watamu tasliim, ee khalqigan kii ugu khayrka badnaa ahaa, ee isagu ciduu wanaag iyo khayr ugu yeedho mooyaane isaga aanan la filaynin inay cidi waaniso wax u sheegto, ayaa haddana Ilaahay waxa uu ku yidhi aayadda suuradda aynu akhrino maalin kastoo jimce, Suuratulkahfi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashi yuriiduuna wajha ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. والنبي الله محمد أي إلهي waxau ku yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum. Waa naftaada waxaad ku ag sabirsiisaa dadka Ilaahay mar walba barya ee Ilaahay u daacadaysanaya habeenii dharaarba. Naft marna ha adeecin mid aan qalbigiisa qaflad saarin, mid Ilaahay ka sii jeeda, mid liita, marna ha adeecin. Wanaagga iyo sharafta iyo qiimaha iyo badbaadada adduunya aakhira waxay ag taallaa asxaabta wanaagsan. Jaliisu saalix waa waxa la doonaya Ramadaan ee ku caawin kara. Asxaabtaadii hore qaraarka noocaasiyana bedel, akhi muslim, dibna u fiiri. Ramadaan wayna soo qaabishay, waxay naga xigaa waa maalmo kooban. Iyadana waxaa lagu tilmaamay, haddaan u fiirsano dhigano aayadda, ayaaman macduudaat. Laba arrimood bay ku jiraan oo dhugasho u baahan. Mar Ilaahay qalbigeenna la yaro deji. Haddii la odhan lahaa sanad inaad soontaan baan idin saarnay, naxdin buu la dhiman lahaa, ina Aadan dhulkuba geli lahaa. Si niyaddu u yaro degto waxaa lagu waar maalmo tirsan baad soomaysaa. Xaggaa markaa naftii waxaa la rabaa inay qaabisho iyadoo leh waa maalmo kooban. Mid labaadna waxaa la rabaa inaad caqli kale ku dartido, aad adiguna diyaargalowdido. Waxaa lagu uhi waa maalmo tirsan, waxaana dhici karta inaanay dib kuu soo marin. Ramadaantaa maantayna soo qaabishay aan u qaabilno sidii Ramadaan ay tahay tii inoogu dambaysay cumrigeena. Qofka haddii lagu dhaho waa Ramadaantii maanta lainoo sheegi lahaa si toosa kuugu dambaysay, ma u malaynaysaa inuu masaajidka ka bixi lahaa? Waa laa shak, kama bixin. Idan ula dhaqan si ay tahay Ramadaantii inoogu dambaysay. Waana maalmo kooban, waa 30 maalmood, mar waa 29ba. Goor ay dhammaadeen lama dareemo. Shalay bay ahayd Ramadaantii hore markaynu ka wada hadlayna soo dhoweynteed, maantana waxaynu ka wada warramaynaa Ramadaantii kale soo dhoweynteedii. Sidaasuu cumrigu u socdaa, cibro iyo dersino qofka muuminka ugu jiraan. Ayaamaha isbedelayana maaha tallaabo aad horumar u qaadaysa, waa tallaabo aad qabriga u qaadaysa, waa tallaabo aynu xaggii qabriga u qaadayno, waa u dhowaanshaan Ilaahi subxaana wa tacaala la kulankiisa u dhowaanayno, waa xisaabba ina sugaysa. Akhil muslim, naftaadana xisaabi, Diyaargalow taamana aynu la nimadno. Mar labaad waxaan ku celinaya inu Ilaahay subxaana wa tacaala u laabanno, aynu u toobad keenno, dembi dhaaf aynu weydiisanno. Waxa weeye bishaa aynu ku qaabilno inagoo nafsiyan diyaara, ma aha jidh ahaan inagoo diyaara. Dadka qaar baa Ramadaanta hortaysa sii buuleeya, suu 30-kaa maalmood hadduu yaro dhus yidhaa, inta ka dhimanta intuu isku daray u noqoto. Taa lama rabo. War jidh qiimo ma sameeyo. Qalbiga aynu xaadhno oon diyaarino, nafsadda iimaan ahaan, ruuxiyan aan isku diyaarino. Waxa la diyaariya waa ruuxda, waxaa la diyaariyaa waa qalbiga, waxaa la diyaariyaa halka la dhaqayaa waa qalbiga, ee maaha waxa weeyaan qoloftan sare. Qoloftan sare qiimo ma samayso. Aynu u diyaargalowna, Ilahna subxana wa tacala aynu ka tuugno inuu Ilaahayna gaarsiiyo. Rabbina subxana wa tacala hayna gaarsiiyo. Hada saluu wasallimu calaa man amarakum Allahu bisalaatu wasalaam calayh. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim, وبارك اللهم على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا الا غفرته، ولا هما الا فرجته، ولا دينا الا قضيته، ولا مريضا الا شفيته، ولا ميتا الا رحمته، ولا ضالا الا هديته، ولا مبتليا الا عافيته، ولا كربا الا نفسته، ولا عيبا الا سترته، ولا والدا الا رحمته، ولا ولدا الا اصلحته، ولا مجاهدا في سبيلك الا نصرته وايدته، ولا عدوا الا خذلته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح الا عنتنا على قضائها يا ارحم الراحمين. لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين. لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين. لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين. اللهم انا نستغفرك فانك كنت غفارا، فارسل السماء علينا مدرارا يا رب العالمين. اللهم اسقنا الغيث ورحمه ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم اسقنا الغيث ورحمه ولا تهلكنا بالسنين. اللهم اسقنا الغيث ورحمه ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إن في البلاد والعباد من الجهد والجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لنا ذنبنا، اللهم اجعل آخر كلامنا في هذه الدنيا شهادة أن لا إله إلا أنت وأن محمدا عبدك ورسولك، وتوفنا وأنت راض عنا غير غضبان، وثبتنا وثقل موازيننا وحقق إيماننا وارفع درجاتنا واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.